Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay sidii bulshada deegaanka ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha isdhexgalka bulshada iyo bixinta canshuuraha deegaanka. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hiddo iyo dhaqan ah oo ay soo diyaariyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Xaawo Maxamuud Cali Xaawakiin, ayaa ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeedisay.
Kulamaa canshuurta la bixiyo, reer Hodan waxay aaminsan yihiin in ay horseedayso in la helo laamiyaal fiican, jidad wanaagsan, dhismayaal wanaagsan, horumar degmada dhexdeeda ah iyo horumar gobolka inta maxaa la yidhaahdaa inta kale ah, in lagu heli karo canshuurta oo la ururiyo, in lagu heli karo adeegyada caafimaadka ee bulshadu ay u baahan tahay iyo waxbarashada. Dhammaan waxaa sababi karaa in ay tahay canshuurta oo la ururiyo oo maxaa la yidhaahdaa gobolka uu yeesho dhigaal ku filan oo uu bulshada wax ugu qaban karo. Guul lagama gaaro ilaa dhiig loo huro. Guul walba ood aragteen waxaa loo huray dhiigaa loo huray. Dadaa u dhintay, dad la jeclaayaa u dhintay, dadaan maxaa la yidhaahdaa dembi geysanaa u dhintay. Waxaan hiilyahoo aan u taaganahay in aan bulshadeenna horumarkeeda ka shaqayno haddii gabar inaga soo harto.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, ayaa xusay in shacabka degmada Hodan looga baahan yahay in doorkooda ay ka soo baxaan.
Waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay maalin iyo hameenba 17-ka degmo xaflado sidaan oo kalea inay ka dhacaan oo aan shacabka magaalada Muqdisho lagu dhiirogeliyo, ayaguna ay ka shaqeeyaan amniga iyo isdhexgalka iyo canshuurihii sidii loo qaadi lahaa, in degmada lagu daysado, degmooyinka kalena ay ku daysadaan. Waxa aan dhiiro gelinayna, aana rabno, aana go'aansannay inaan sanadka hadda lagu jiro maamulka gobolka Banaadir inuu ku tillaabsado ayay kow ka tahay degmadana shaqada caawa ay qabatay iyo abaabulkeeda.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.